Hay'adda Nagaad ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad ballaaran ay kusoo afmeerayso mashruuca Isbeddel oo muddo 3 sannadood ka socday gobolka Sanaag, gaar ahaan degmooyinka Ceergaabo, Badhan iyo weliba Buuhoodle. Waxaana mashruucaas ay kala qayb qaadanaysay hay'adda Care International. Ayaa waxaa munaasabadii xidhitaanka mashruucaasi oo lagu qabtay hoolka Istanbul ayaa waxaa kala soo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka, mas'uuliyiin ka socda laamaha dowladda, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adaha Nagaad iyo Care iyo weliba ka faa'iidaystayaasha mashruucaasi. Waxaana ugu horeyntii mashruucaasi muddadii uu socday faahfaahin ka bixiyey madaxa hay'adda Nagaad ee gobolka Sanaag, Shabcaan Axmed Cabdiraxmaan, iyo madaxa mashruuca hay'adda Nagaad, Axmed Cali Jaamac, iyo weliba madaxa hay'adda Care ee gobolka Sanaag, Mukhtaar Axmed Cumar.
Mashruucan oo afka qalaad lagu yidhahdo Changes Two waa mashruuc isbedel dabcan ficilada iyo caadooyinkii habdhaqanada waxyeelada ku ah bulshadeenna in dabcan aynu hagaajino oo wax ka qabanno ayay ujeedadiisa weynahayd. Qaybaha kala duwan ee bulshada ee ka faa'iidaystay, hadday tahay caruurta, hadday tahay haweenka, hadday tahay bulshada kale hoggaanka ah, hadday tahay dabcan ururada bulshada, hadday tahay saxaafadda, qaybo kala duwan oo mashruucan u taabtay ayaa jira, kuwaasoo dhamina dabcan isbeddelay sameeyeen. Waxaana jecelnahay isbeddelkaasi inuu sii socdo oo dabcan cid kastoo halkan imika fadhido oo guddiyada ka mid ahayd ay hawsha sii wado.
Waxaana ka socday mashruucani degmooyinka Ceerigaabo, Badhan iyo Buuhoodle oo ay Care iyo Nagaad iyo TAS ka wada shaqaynayeen. Mashruucan sidii ay Nagaad usoo bandhigtay wuxuu xoogga saarayay in laga hortago tacadiyada, wuxuuna xoogga saarayay in qoyska oo ka kooban aabbaha iyo caruurta iyo hooyada inuu intaba tababaro qabto. Caruurta si gaara tababaro loogu qabanayay, haweenkana si gaara tababaro loogu qabanayay, raggana si gaara tababaro loogu qabanayay. Markaa mashruucu wuxuu xoogga saaray inuu fahmo qoyska tababaro badan la siiyo. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinaya wasaaradihii lafdhabarka u ahaa mashruuca nagala shaqayn jiray, xagga gobolka Masaf iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda diinta waqaafta.
Waxaan ahay ka faa'iidaystayaasha hagbadda iyo ardayda yaryar ee u tababaran Changes ay tababartay hooyadood. Aniga oo ah Kiisi Maxamuud Cabdi, kana tirsan xaafadda Barwaaqo, ka faa'iidayste baan ahay. Waxaan ahay ka faa'iidayste hagbadeed. Waxaan qaatay lacag ah $500. Aada iyo aad baan uga faa'iiday. Jaamacadaan ku bixiyaa, iskuullaan ku bixiyaa. Waxaan leeyahay dhaqaale hadeer kobcineed anigoo aan lahayn markii hore. Waxaan helay tababaro aad u fara badan oo aan wax ku qabsan karo, waxna ku sheegi karo. Ubadkaygii, odaygaygii, waxaba waa naloo tababara. Aniga kulligayaba saddex inan baa lay tababaray. Saddexdaydii inan tababar aad u wanaagsan bay heleen oo aan ahayn kii iskuulka ee ah tababarka Changes. Anigu waxaan
Hay-addan Care iyo Nagaad mashaariicdan ay wadeen oo ah mashruucan Isbeddel ee 3da sano ka shaqaynayay degmada Ceerigaabo wuxuu ahaa mashruuc aad iyo aada u tayo badan, wax badan ka bedelay dadka, bulshadii oo dhan, hadday tahay wadaadadii iyo hadday tahay maxay tahay haweenkii iyo hadday tahay caruurtii iyo hadday tahay odayadii, dhammaantood meel isugu keenay, kana wada dhaadhiciyey dantooda iyo mowqifkooda ay maaragtay wax waliba maaragtay ugu hagaagayaan. Waxaynu halkan laga dhawaajiyey waxaa mashruucu wuu dhammaaday, annaga xagga iyaga kama dhammaan, waanu sii wadi doonaa bismillaah. Waanu maxay ay tahay istacadiyadii iyo maxay tahay wax allaale wixii maaragtay waxaanu sii wadi doonaa oo aan maxay ay tahay annagaa isu bedeli doonaa hay-adihii mashruucan ka shaqaynayay, annagaa si tuburucaada annagaa isugu bedeli doona, annagaa ka shaqayn doona, annagaa sii faahfaahin doona maaragtay tacadiyadan ka dhanka ah haweenka.
Xaflad fiican baa la qabtay. Care anigu 3 sanaanu joognaa hadda golaha deegaanka. Care iyo Nagaad waa labada keliya ee ka shaqeeya. Xaqiiqada marka laysu taabto, waa labada keliya la odhan karo waxbay qabtaan. Inta aanu joognay meeshana kolba arrimaha bulshadaan nahay aniguyo inta iyaga aanu la shaqaynaa, waana dad, waa laba hay-adood oo aad iyo aad iyo aad u shaqeeya dad.
Ujeedka laga lahaana wuxuu ahaa in intan marka dadkan la tababaro, dadkii dawey nool yihiin oo xaafadihii bay joogaan, iyaguna shaqadii halkii kasii anba qaadaan oo kasii wadaan. 10-ka tuulo, sideed magaalada ka baxsan iyo laba magaalada gudaheeda ah.
Waxaan rajaynayaa dadkaana sidii wasaaradda marka hore isugu xidhnaayeen iyo dhammaan dadka kale ee daneeyaasha ka ah, hadday tahay wasaaradda cadaaladda, diinta iyo Awqaafta, xeer ilaalinta, golaha deegaanka, waxbarashada, caafimaadka, haddii alla badankeeda leeyahay, iyo booliska, inahaasoo dhan sidii maaragtay ay isugu xidhnaayeen markii hore ka badan inay isugu sii xidhnaadaan.
Qolyaha hay'adda ama Nagaad ha ahaato ama CARE ha ahaato, waxaan u soo jeedinaya in aanu mashruucaasi saddexdaas sano hore ku ekaan, laakiin uu mashruucaasi halkaa ka sii socdo, halkaana laga sii wado.
Badan oo bulshada reer Ceerigaabo aada uga wada shaqaynay. Macallinku arrimahan iyo mashaariicdan inoo daadihiyey, wax badan aynu ka faa'iidnay, aad baan u soo dhaweynaynaa waana tixgelinaynaa insha Allahu tacaala. Anagu waxaan leeyahay waa soo dhaweynaynaa mashruucan in dadka sidaa si badan loogu qabto oo dhallinyarada sida loo wacyigeliyo aad bay muhiim u tahay.
Runtii mashruucanna aad baan u bogaadinayaa, waxqabad fiican baa ka muuqday oo bulshadu u baahan tahay. Ka gobolka Sanaag ahaan waa dhibaatooyin badan baa ku badan gobolkan, gobollada kale la mid maaha. Runtii in lagu soo noqnoqdo oo waxqabad badan laga sameeyo muhiimad gaar ay inoo leedahay.
Soo bandhigay waxaan in badan ka hadalay, siminaar keliya kagama hadalla, workshop keliya kagama hadalee, hadday masaajid tahay iyo hadday duruus tahay iyo hadday meelo kale tahayba, inta badan culimmadu way baraarujisaa, wayna ka hadlaan. Ama rag ha ku dhaco, ama dumar ha ku dhaco, ama carruur ha ku dhaco, nooc kastuu yahay, runtii waa laga hadlaa waana la baraarujiyaa. Ujeeddaduna waxay tahay in diiniya loo baraarujiyo.
Hay'adda waanu weydiisanaynaa iyo hay'adihii kaleba inay soo celiyaan mashruucaas oo naloo tiijiyo mar labaad. Hadduu 3 sano kaasuu ahaa, 3 sano dee dambe ha naloo daro ama 5 sano dambe ha naloogu daro insha Allah. Taana idinku baad ka qayb doonaa. Ka faa'iidaystayaasha iyagu dee waxba la fari maayo, warkoodii waxa weeyaan way caddeeyeen, si fiican bay u qaateen, si la rabeena caynkaasun bay ahayd inay si fiican uga faa'iidaystaan oo ay ka muuqdaan, ma garanaysa, bulshada dhalinyaraduna.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga, Jaamac Maxamuud Warsan.
Guud ahaan waan mahad celinaynaa hay'adaha iska kaashaday CARE, Nagaad, wasaaradaha, qolyaha kale ee iyana boorka ku qoran, hay'adaha kale ee hadday noqoto Norwegianka iyo Canada iyo cid kasta oo gacan ka geysatay waan mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa ka gobol ahaan mas'uuliyiinta heer gobol ee hay'adaha CARE iyo Nagaad halka u jooga, ee Shabcaan iyo Mukhtaar nagala joogaan iyo inta kale ee la shaqaynaysa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ururada bulshada ee arrinta ka faa'iidaystay ee halkan fadhiya ee tusaalaha u ah inta aan weli ka faa'iidaysan, dhiirigelina u ah. Lacagta halkaa lagu soo bandhigayey iyo siyaabaha u shaqaynaysay waa dee hab maamul maaliyadeed oo aad waxtar u leh. Anu ismaba lahayn lacag ba waqtiga la ururin karaa oo dad wax isku dardarsan karaan, isla aamini karaa, laakiin waxay muujinaysaa in is-aaminkii weli nool yahay oo la is-aamini karo, wax la isu dhiiban karo, si yaroo fudud la isu taageeri karo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.